Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta United, Ruben Amorim, ayaa markii ugu horreysay markuu la kulmay ciyaartooydiisa cusub ee kooxda joogtay inta aanu qaramada aadin ee national teamka aanu aadin oo usbuucyada soo socda, maadaama qaramada la dheeli doono, ayaa waxa uu qaada tallaabo weyn, iyadoo ciyaartooyda si diran usoo dhoweeyeen. Sidoo kale tababarkii ugu horreeyey uu qaatay iyo shirkii jaraa'idii ugu horreeyey uu qaatayba waxaa ka muuqata farxad iyo sidoo kale reerayn. Waxaana macalinka cusub ee kooxda United lagu tilmaamay macalin guule gaarsiin kara sanadaha soo socda, koobna kula guuleysan kara. Amorim ayaa shaqada Old Trafford kala wareegay Ten Hag, wuxuuna dalka Ingiriiska u duulay Isniintii, isagoona bilaabay shaqadiisa cusub. Waryaankii hore ee Man United, Teddy Sheringham, ayaa caddeeyey in 39 sano jirkan uu saameyn deg dega ku yeelan doono Red Devils. Wuxuu yidhi: "Amorim wuxuu islamarkiiba saameyn ku yeelan karaa Manchester, wuxuuna siin karaa qaab ciyaareed gaar ah, isagoo awood gaara u muujin karaa kooxaha ka soo horjeeda. Haddii ciyaartoydu ay qaab 100% u ciyaaraan, markaas isaga saameynteeda si deg deg ay usoo bixi doontaa xilli ciyaareedka ugu horreeya," ayuu yidhi. Amorim wuxuu ku guuleysan karaa saddex koob xilli ciyaareedkan, wuxuuna si fiican u siin doonaa kalsooni taageerayaasha kooxda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey waryaankii hore ee Manchester. Taageerayaasha Manchester ayaa isha ku haya Europa League iyo tartamada maxalliga ah ee kooxda ku jirto, inkastoo ku guuleysiga Premier League uu yahay mid aada u adag. Waxaana Ruben Amorim oo Manchester United uu yahay mid kala fiiriyay mid ka mida shakhsiyaadka ugu habboon. Haddaba maamulahan ayaa sheegay in kooxdiisa cusub inay u baahan tahay in la keeno ciyaartoy aada u xoogan oo isbeddel samayn kara. Amorim wuxuu si rasmi ah u bilaabay shaqadiisa xarunta tababarka ee Carrington Isniintii, si laga soo xigtay khabiirka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda Fabrizio Romano. 39 sano jirkan ayaa horey ugu sheegay United nuuca ciyaaryahaan uu doonayo inay keenaan. Ruben Amorim ayaa weydiistay agaasimaha Manchester inuu u baahan yahay in loo keeno ciyaartoy xoog leh, kadib marka uu kormeeray dhammaan xidigaha kooxda. "Kuwani waxay ahaayeen eeraydii ugu muhiimsanaa," uu yidhi, kadib wadahadaladii ula yeeshay maamulka United, ayuu yidhi. Amorim ayaa maamuli doona kulankiisa ugu horreeya United ciyaarta Ipswich Town kadib fasaxa caalamiga marka laga soo laabto. Tababarahan cusub ee Manchester ayaa la arkayay isagoo la kulmaya ciyaartooyda muhiimka uu ku jiro ninka dhaawac ku maqan ee Leny Yoro iyo xidigaha kale, waxaana dhammaan uu maamulka u sheegay inuu doonayo in isbeddel uu sameeyo, laakiin loo baahan yahay dulqaad, maadaama aanu guusha si degdega loo helin. Amorim ayaa sidoo kale u sheegay ciyaartooyda kooxdiisa joogta in tababar gooniya loo baahan yahay, sidoo kale loo baahan yahay in wakhti walbaaba ay ka fikiraan sidii jirkooda taam u ahaan lahaa. Shuruucyo iyo qawaaniin cusub ayaa jirta uu kusoo rogi doono, oo ah haddii tababarka ciyaaryahanka kasoo daaho, sidoo kale xilliga qadada iyo xilliga wada cunteynta guud ee kooxda. Sidoo kale kooxda ayaa waxaa sidoo kale ay mamnuuci doonaan shuruucyo cusub iyo qawaaniin kale oo hore kooxda ugu degsanaa. Waxaa ka mid ah in sidoo kale taleefanada smartphone-ka ah lagu isticmaalo qolka lebiska xilliga uu macalinka uu la hadlayo ciyaartooydiisa. Sidoo kale waxaa la mamnuuci doonaa in xerada tababarka marka la joogaa ee xaasaska iyo ciyaartooyda familkooda ee tababarka ay yimaadaan, sidoo kalena halkaasi ay iska daawadaan, maadaama laga yaabo in ay saameyn ku yeelato niyadda ciyaartooyda. Sidoo kale waxa uu ninkan waxyaabaha uu kusoo rogi doono waxaa ka mid ah in kulamada la dheelayo haddii ay kooxda guul daraysato, ay dhibco lumiso, in ciyaartooyda la ciqaabi doono oo ay mas-uuliyadda ay qaadan doonaan. Waxaana sidoo kale ninkan uu leeyahay: "Haddii aan guul daraysano, masti waa in ciyaartooy ay mas-uuliyadda qaataan. Haddii aan aniga shaxda qaldayna, aniga ayaa qaadanaya. Haddii ciyaartooydu ay iyagu ay mas-uuliyadda ee lahaadaan, tusaale ciyaaryahan rigooro keenay, ciyaaryahan roose qaatay oo darteed kooxda lagu badiyey, ninkaasi punishment ama ganaax ayuu mutaysan karaa, oo ah in lacago laga jara ama in marka la fiiriyo kulamo qaarkood uu seego. Kan ugu weyn iyo kan ugu yarna ee kooxda isku xuquuq yihiin waa waxa ugu weyn." Wuxuu leeyahay ninka kabtanka Bruno Fernandes iyo ninka da'yarka ee 21 jirka ku jira kooxda Man United ayay wada matalaan, waana isku xuquuq, ayuu leeyahay. Dhanka kale Manchester waxaa lagu waramaya inay qorsheynayaan in ciyaaryahan lagu magacaabo Laran oo dalka Brazil u dhashay, kooxda Flamengo u dheela, in saxiixa ugu horeeya ay ka dhigtaan. Ninka reer Brazil waxaa lagu tilmaamay inuu yahay Vinicius Junior cusub, waayo horyaalkaasi dalka Brazil hibooyin cusub ayaa ku jira. Waayihii dambe ciyaartoy fara badana ka soo baxday kooxaha qaarada Yurub. Waxaan ognahay Savinho, waxaan ognahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior, waxaan ognahay Rodrigo, ciyaaryahan waxaan ognahay Estevao. Ruben Amorim ayaa yimid Manchester kadib markii uu siixay qandaraas soconaya ilaa 2027, isagoona kusoo biiray kadib wakhti guulaha uu la soo qaatay Sporting Lisbon. Manchester ayaa durbaba lala xiriirinaya saxiixyo dhowra xidig ay ku xoojinayaan kooxdooda inay ugu takhalusayaan booska 13aad ee haatan ay kaga jiraan. Laakiin warbixinta cusub ayaa sheegaysa inay bartilmaameysanayaan ciyaaryahanka da'yarka ee Flamengo ee Laron.
Da'yarkan waa 18 jir, xiise ayuu ka helay kooxo fara badan oo ka tirsan Premier League, laakiin TBR Football ayaa waxay sheegtay United ay si gaara xiise ugu qabtay, islamarkaana ay saameyn karaan suurtagalnimada inay dalab ka gudbiyaan bisha Janaayo. Lauren ayaa lagu tilmaamay ciyaaryahan halisa, wuxuuna haystaa rikoorka goolalinta ugu da'da yar ee taariikhda Flamengo, isagoona 16 sano jira, 6 bilood iyo 220 maalmood. Felicia ayaa hore u weysay rikoorkaasi ka hor inta uusan u wareegin Real Madrid, wuxuuna baraha bulshada X bishii May ku taageeray Lauren, isagoona ugu yeeray sixirka kubadda cagta. Brighton, West Ham, RB Leipzig, Marseille iyo Atalanta ayaa ka mid ah kooxaha xiiseynaya Laron, kaa oo durbaba 30 kulan u saftay kooxda Flamengo. Waxaa la sheegay in qandaraaskiisa Flamengo uu ku jiro qodob heshiis lagu burburin karo 50 milyan oo euro, u dhiganta 43 milyan oo pound, laakiin waxaa jira soo jeedin sheegaysa inuu qiimahaas ka yaraado bisha Janaayo. Si kastaba, warbixintu waxay xustay United ay ka fiirsan karto inay u isticmaasho qayb ka mid a heshiiska garabka aan loo baahnayn ee Antony. Antony ayaa noqday fashil weyn tan iyo markii uu kaga soo biiray Ajax adduun dhan 86 milyan, wuxuuna ka mid noqday saxiixyadii ugu xumaa marka loo ogo qiimaha iyo sidoo kale wakhtiga haatan uu ku jiro. Marka waxaa leeyahay Antony ayaa qayb ka noqon doona heshiiska oo marka la fiiriyo noqon doona ciyaartooy, marka la fiiriyo qayb ka noqon doona haddii uu noqdo. Sidoo kale ramihii Manchester ayaan ku guda jirnahay, ninkan wuxuu Mason Mount u aqoonsaday ciyaaryahan door weyn ka ciyaari kara booska kooxda United. Amorim wuxuu bilaabay doorkiisa cusub ee United. 39 sano jirkan waxa uu la wareegay kooxda, waxaana kooxda haddii ay fadhiisa booska 13aad, waxaana marka ay ku guulaysatay laba koob horyaalka Portugal wakhtigiisii Sporting. Amorim waxaa loo arkaa mid ka mid a tababarayaasha dhalinyarada ugu fiican Yurub. Tababarahan wuxuu ciyaaraa 3-4-3, taa uu guulo u horseeday wakhtigiisa Portugal. Saameynta ugu badan shaxdan waxaa yeelan doona Mount, islamarkaana noqday mid ka mid a ciyaartooyda aan laga faa'iidaysan. Majalada The Sun ayaa sheegaysa in macalinkan dhammaan ciyaartooyda oo la kulmay una sheegay inuusan jirin ciyaaryahan marka la fiiriyo kooxda aan xuquuq lahayn, oo ciyaartooy walbaba halkaasi xuquuq uu ku leeyahay. Ugu dambeyntiina arrimihii Manchester iyo Amorim haddii aan kusoo gebagabeeno, ninka Bruno Fernandes waa kabtanka kooxda, aaduu usoo dhoweeyey isagoo dalka Portuqaal ku sugan oo xulka dalka Portuqaal ay isku diyaarinayaan kulanka UEFA Nations League ay toddobaadkan dheeli doonaan. Waxa uu leeyahay ninkan aqoon badana u leeyahay macalimiinta dalka Portuqaal ee waayihii dambe soo baxayna waa kii ugu fiicnaa. Bruno wuxuu rajeynayaa inuu maamulaha cusub ee Amorim uu bedeli karo tamarta kooxda United kadib markii tababaraha reer Portuqaal uu la wareegay shaqada kooxda. Amorim wuxuu xarunta tababarka ee Carrington ku tegay fasax Isniintii, laakiin ma bilaabi kara tababarka ilaa xog laga helo warqadda shaqada. 39 sano jirkan ayaa bedelka Ten Hag la ceeriyey bishii hore ayaa Sporting Lisbon ku hogaamiyey laba koob 4 xili ciyaareed gudahooda, waxaana uu kaga tegay 11 guul iyo 11 guul oo horyaalka ah. Waa 11 kulan iyo 11 guul oo horyaalka uu ku hogaamiyey xilli ciyaareedkan. Waxay u muuqataa inuu bedeli karo tamarta haddii la helo wakhtiga saxda. Bruno oo ka tagay Sporting kuna biiray United kahor inta uusan Amorim la wareegin ayaa u sheegay Man United TV: "Waxaa rajeynayaa inuu awood dheeriya keeni karo. Waa wakhtigii ku habboonaa uu yimaado, uu keeno halkan tamartiisa. Haddii uu qof kaa shakiyo awooddiisa gaarka ah, balfiiri 20 sano aysan ku guulaysan horyaalka, isagoo ka caawiya weliba laba jeer 4 sano gudahooda." Kabtan Bruno ayaa sheegay in maamulidda United aanay ku guulaysan Premier League tan iyo 2013 ay noqon doonto caqabad ka duwan caqabadii Sporting. "Aad ayaan u hubaa in fikrad fiican oo kubadda cagta uu haysto," ayuu yidhi Fernandes. Amorim waa macalinka lixaad ee loo magacaabo xilka tababarnimada United tan iyo bixitaankii Sir Alex Ferguson sanadkii 2013. United ayaa ku jirta booska 13aad ee kala sameynta horyaalka Premier League kadib qaab ciyaareed liita ay ku bilowdeen xilli ciyaareedkan, laakiin waxay keliya afar dhibcood ee ka dambeeyaan afarta sare. Kulanka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa mid fudud, isagoo wajahaya Ipswich Town November 24-teeda kadib fasaxa caalamiga ah.